Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha aan jeclahay meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaya. Iga gadooma salaan sidata jacayl, salaan ka timid walaal idin jecel, salaanta islaamka, salaan ka qaalisan wax walba qaali ah, ka carab badan wax walba carfaya, ka culus wax walba culays badan. Salaan uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: isku salaama, waad isjeclaanaysaan. Salaan haddaad qofka kale aad ku salaantid aad ku helaysid 30 ajar. Cajiib, waa salaan fudud. Yani nabi sal slam uu leeyahay: isku salaama, waad isjeclaanaysaan. Cajiib. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Walaalayaal, maanta bishaaro cajiib ah ayaa idin sidaa, bishaaro cajiib ah. Horta dhammaan walaalaha soo gala, insha allahu tacaala, aad iyo aad baa idin salaamaya. Magacyo qurux baa ujeedaa. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Waxaana rajaynayaa waxay tahay dhammaantiina meel walba adduunka ka joogtaan in aad fiican tihiin. Dhammaan soo dhowaada, maasha allahu tacaala. Walaalayaal, su'aal cajiib ah ayaan rabaa maanta inaan ka jawaabo. Su'aal aad iyo aad u cajiib ah, su'aal ay isweydiinayaan walaalo aad iyo aad u badan, su'aal jawaabtiisa haddaad maqashid aad yani aad aad iyo aad u farxi doontid. Maanta insha allahu tacaala waa maalinta farxadda. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa naga farxinaya. Ee diyaar ma tahay? Soo dhowow, maasha allahu tacaala. Walaalaha daabanaya dhammaan waxaan ka codsanaya waxay tahay inay sii sheergareeyaan, ay sii faafeen, asxaabtooda ay sii gaarsiiyaan, sababtoo ah maanta waxa laga hadli doona ma ahan shay fudud. Waxaan ka hadli doonaa waxay tahay diinta oo dhan, wax shay fudud aan ka hadli doonaa, laakiin ajarkiisu, yaa salaam, yacni aad iyo aad u weyn, badankeenana weli aanan maqlin. Waa shay cajiib ah uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu inoo bishaareynayo. Qof walba daabanaya waxaan ka codsanayaa waxay tahay, alla dartii baa u jeclahay, inuu sii sheergareeya, share ku dhuf insha allahu tacaala, si asxaabtaada kale ay sii gaarto, dhammaanna hal mar aan ugu wada faa'idaysno insha allahu tacaala. Ay diyaar ma tihiin? Diyaar waa tihiin soomaan? Waa bilaabaya soomaan, maasha allah. Ha, maasha allah, walaalo badan waxay leeyihin ha, waa bilaabaya insha allahu tacaala. Walaalayaal, walaalo badan waxay isweydiinayaan waxay tahay hal su'aal, su'aashaasoo ah: waa maxay shayga diinta islaamka ugu ajarka badan? Kow. Waa maxay shayga haddaad samaysid oo Ilaahi subxaana wa tacaala dunuubtaada kugu dhaafaya? Labo. Waa maxay shay oo fudud haddaan sameeya Ilaah subxaana wa tacaala murugta iga feedayo, welwelka iga feedayo iyo walbahaarka ihay, xanuunka Ilaah subxaana wa tacaala iga qaadayo, daynta Ilaah subxaana wa tacaala iga gudayo? Waa maxay shayga haddaan sameeyo Nebi sal slam uu ii shafeeca qaadayo? Waa maxay shayga haddaan sameeyo oo yacni waxyaabo badan ka ajar badan? Ii sheeg, waa maxay shaygaas? Waa rabnaa dhammaanteen, soo maahan? Shay khayr iyo baraka iyo wanaag oo dhan kulansatay. Bal walaalayaa, waxaan leeyahay, mataqaanaa, shay ka fadli badan u dhigmata sadaqada. Sadaqa la bixinaya ayay ka fadli badan tahay, ayay u dhigmataaba. Bal waxay ka fadli badan tahay waxay tahay in qofka jihaad uu galo. Waxay ka fadli badan tahay wax walbay ka fadli badan tahay. Waa shay cajiib soomaan? Wax fudud waa hal wax waa walaa haddaa idin sheego waad yaabi doontaanba. Hal shay weeyaan, shaygaasoo ka fadli badan wax walba qofka uu sameeyo. Salaada aan dhihi, salaada xitaa asiga ayay ka mid tahay. Yacni wax walbay ka fadli badan tahay. Aniga ma dhihin, Ilaahay ayaa qur-aanka noogu sheegay, Nebi sal slam ayaa noo sheegay. Jawaab maanta waa la farxi doonaa insha allahu tacaala. Waa maalinta farxadda. Diinteena waa diin farxad ah, waa diin fudeed ah. Ilahi subxana wuxuu leeyahay, mataqaanaan, yuriidu allahu bikum alyusra, ilaah fudeed ila rabaa. Shay fudud weeyaan, dembi dhaaf, maalinta qiyaam lagu shafeeca qaado, Nebi sal slam gacmihiisa aad ka cabtid, ilaah subxaan murugtaada uu kaa feedo, welwelka walbahaarka ku hayo, wax walba ilaah subxaana watacaala uu ku siiyo, caruurtada ilaah subxaana watacaala baara inuu kaaga dhigo, gurigaaga inuu ilaah subxaana watacaala kuu xifdiyo, muraajada inuu ilaah subxaana watacaala uu kuu sahlo, kulli wax walba aad maskaxdaada ku fakeraysid, aad ka fakeraysid, aad rabtid, ilaah subxaana watacaala uu ku siinaya shay walba waxaa rabtid. Ma idiin sheega walaalayaal? Allah allah, dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Waa shay cajiib ah. Waxaan rabaa waxay tahay, waxaa idinka codsanayaa qof walba maanta haddaan sheego in insha allahu tacaala lagu camal falo, dadka la sii gaarsiiyo. Su-aashaas nebigaa la weydiiyey, aniga ma aha. Nebigaana u jawaabaya walaalayaal, sala allahu alayh wasalam. Nebigeena ayaa inoo bishaareynaya naxariis iyo nabadgelyo korkiisa. Aad ku saliya horta, aan ku saliya, sababta mataqaana haddaan ku saliya ajarkaa sii helayna, maasha allah. Maanta waa maalinta ajarka insha allahu tacaala. Nebiga sal slam markaa maqashid dheh allahuma salli sallam caleyh. Ilaah subxana wataala ajar ayuu ku siinaya, wuu ku shafiica qaadaya, wax walbana khayraadka way sii badan tahay. Nebiga ku salinaysa ajara helaysaa, bishaaradaad ku camalfalaysa ajara helaysaa, wax walba walaalayaal waad dhoola cadaynaysaa ajara helaysaa, maasha allahu tacaala. Walaalayaal, diyaar watii soomaan hay? Qof walba inta walaalaha qalin iyo warqad soo qaadanaya soo qaata. Waa shay fudud wallahi. Hadda qof walaalayaal shaygaas adigoo fadhiya waad samayn kartaa, adoo istaagsan waad samayn kartaa, adigoo socda xitaa waad samayn kartaa, adigoo gurigaa ku jira waad samayn kartaa, adigoo jiifa oo sariirta adoo oo saas u jiifa waad samayn kartaa. Wax mar walba waad samayn kartaa, mar walba waa shay fudud walaa. Haddaa idin sheego waad yaabi doontaanba, maasha allahu tacaala.
Haye, diyaar waatiin soomaan, walaalayaal? Maasha, walaalo badan waxay soo qorayaan, waxay tahay ha haddaa idin sheega insha Allah. Nebiga sal slam ayaa saxaaba u yimid. Allah Allah, ku sali nabi sal slam. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, he diinta Islaamka aaday ugu badatay, way ugu badatay, waxyaabo badana maqlaa," buu yiri, "shacairta way ugu badatay, kan kaas, kan sidaan, kan waxaas, xaggaas, kulli way ugu badatay," yiri, "Nabi Muxamedow." Waa su'aalaha walaalaha isweydiinayaan. Ii sheeg shay haddii aan sameeyo oo Rabbi jeclaanaya, dembi dhaaf. Yani waxyaabo badanaa jirta dadka ay leeyihin ajira lagu helaa, dembi dhaafa lagu helaa, haddaa samaysay carruurtada ku barakeena iyo wixii la mid taha. Saxaabiga nabiga ayuu weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: "Rasuulka Ilaahayow, diinta way ugu badatay, hal shay ii sheeg, rasuulka Ilaahayow, aan ku camal fala bees, way ugu badatay," buu yiri. "Diinta yacni fadaaisha waxa way ugu badatay," buu yiri, "hal shay ii sheeg, rasuulka Ilaahay, aan sameeyo." Kadib nabiga wuxuu ku yiri, mataqaanaan, sala Allahu calayhi wasalam, shay wuxuu u sheegay, wallahi haddaa idiin sheegay aad la yaabi doontaanba, oo fudeed ah, qof walba a awoodna. Walaalayaal, muxuu ku yiri mataqaanaan? Laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illaah, yaysan ka zuulin carabkaaga dikriga Ilaahay. Allahu akbar, isku dhamaatay. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wala dikru llahi akbar, dikriga Ilaahay ayaa weyn, wax walba wuu ka weenya. Diinta Islaamka wax ugu weyn mataqaanaan waa dikriga Ilahi subxaana wa tacala. Xitaa nabiga muxuu leeyahay laba kalimadood ka culus miisaanka maalinta qiyaama, Rabbina uu jeclay. Maxaa subxaana yani in aad mar walba carabkaaga aad mar walba carabkaaga inaad ku badaysid dikriga Ilahi subxaana wa tacala. Way isku dhamaatay. Waa shayga ugu fadliga badan diinta qofka uu sameeyo. Mar walba subxaana Allah aad dhahdid, alxamdulilah aad, yaa kula jira mataqaanaan? Ilaahi subxaana wa tacaala yaa ku ilaalinaya meel walba aad joogtid. Ha shayga ugu yani shayga ugu fudud weeyaan, hataa adoo fadhiya subxaana Allah, alxamdulilah, banaankaa socda subxaana Allah, waad shaqaynaysaa subxaana Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, subxaana Allah, waad socotaa, laa xawla walaa quwata illa billah, gabadha cuntay samaynaysaa subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, wixii la mid ah. Waxa waa fudeed, walaalayaal, shay fudud, walaakin ajarkiisa cajiib. Kun malaayiin xadiis waxaa jirta, waxay tahay Nabi sal slam uu tilmaamayo fadliga ay leedahay dikri Ilahi subxaana wa tacaala. Bal Ilah muxuu leeyahay mataqaanaan? Nabi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay mar walba aad Rabbi xusaysid inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu kula jiro. Way isku dhammaatay, walaalayaal. Qof uu Ilaah subxaana wa tacaala ula jira miyaa welwelaya? Qof Ilaah subxaana wa tacaala ula jira miyaa murug haya? Qof Ilaah subxaana wa tacaala ilaalinaya, qof Ilaah subxaana xifdinaya miyaa murug qabanaya? Waa maya. Jawaab fududuu siiyey. Muxuu ka yiri mataqaanaan? Yaysan carabkaaga ka zuulin dikri Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa ka fudud, walaalayaal? Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat, kuwa Rabbi xusaya rag iyo dumar, Ilaahay dembi dhaaf ayuu u diyaariyay, janna ayuu u diyaariyay, wix la mid ah. Salaada dikriga Ilaahay ka mid tahay, Qur'aan akhriska dikriga Ilaahay ka mid tahay, xuska Rabbi, xitaa ku salinta nabiga dikriga Ilaahay ka mid tahay. Dikriga Ilaahay diinta dhan weeyaanba. Wuxuu ku yiri mataqaanaan? Wuxuu ku yiri hal mid le sameey. Wuxuu ku yiri waxay tahay laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah. Bes, way isku dhamaatay. Dadku waxay weydiinayaan waxay tahay maxaa ugu ajar badan diinta Islaamka? Waxaan ku leeyahay waxay tahay dikriga Ilaahay. Shay ii sheeg dembi dhaaf aa ku helay. Waxaan ku leeyahay waxay tahay dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Shay ii sheeg Ilaah subxaana wa tacaala murugta, welwelka, dhibaatada waxaasna Ilaah subxaana iga fogeynaya, waa dikriga Ilaah subxaana. Rabbi inaa xustid, inaa ammaantid, inaa Rabbi awlaawid mar walba, asiga carabkaaga yaysan ka zuulin dikriga Ilaah subxaana waa asiga. Ducada xitaa dikriga Ilaah subxana wa taala ay ka mid tahay. Noloshaadii oo dhan ma intaadan seexan ka hor dikriga Ilaahay akhi. Musqusha markaa aadaysid akhi, Ilaahay baa ku xifdinaya, wax walba ayuu ku xifdinaya, wixii la mid taha oo dhan. Dikriga Ilaah subxaana wa tacaala ku dadaalno. Waa jawaab aad iyo aad u fudud. Shay kale ka darana kuu haayaa. Videoga haddaad sii faafisid, walaal kale hadduu ku camal falo, ajarkiisa dhan adiga ayaa iska leh. Yah, waa shay cajiib ah. Laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof haddaa usii faafisid, ayagana hadday sameeyaan, yacni ajar dabal ajar, malaayiin ajar aad helaysa. Marka maxaa loo baahan waxay tahay inaad sii faafisid si dhammaan qof walba, annaga dhan, Soomaali dhan waa inay gaartaa videogan dhammaan, si aan ugu faa'idaysan insha Allahu tacaala, si Ilaah subxaana wa taala dambi dhaaf uu inoo siiyo, si Ilaah subxaana wa tacaala ajar badan uu inoo siiyo. Jawaabta fudud oo maanta farxadda badan waxay tahay qosol, maanta qosol, shay wanaaga ugu wanaaga badan, ugu fadliga badana maanta hesha jeebkaaga kugu jirtaa. Walaalayaal, sirta waa idin siiyey. Sirta waxay tahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo carabkaaga in aysan ka zuulin. Asiga ayaa ugu ajar badan, asiga ayaa Rabbi jecel, uu jecel yahay Rabbi caza wajal. Qofkii amaanaya, Ilah wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidanakum. Haddaa Rabbi maqob aadaad alxamdulillah, alxamdulillah, Ilah wuu kuu ziyaadinaya. Asiga ayaa ballan qaaday. Hal mid ayaa loo baahan yahay oo keliya inaad samaysid. Haddaad samaysid, Rabbi wuu kuu ziyaadina.
Alxamdu lilah, rabbiya kuu ziyaadinaya. Laa xawla laa quwata illa billah, jannaad ku helaysaa. Laa ilaha illa leedahay, laa ilaha illa wax ka ajar badan adduunka oo dhan maba jirtaba. Laa xawla laa quwata illa billah, subaxda qofkii toddoba mar aqriya muxuu helaa mataqaanaa? Maalintaas maba la kulmayaba adduunka murug iyo welwel iyo dhibaato. Maalintaasna Ilahi subxaana watacaala wuu ka badbaadinaya. Maxaa kale, walaalayaal? Kulli waa dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay weeyaan. Kulli cibaadada oo dhan, diinta oo dhan weeyaan dikri Ilahi subxaana watacaala. Walaalo badan waxay leeyihin, waa maxay jawaabta? Waa idinku celinaya. Nin ayaa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, jawaabtu waxay tahay waa dikriga Ilahi subxaana watacaala. Marka nebiga la weydiiyey, diinta Islaamku way ugu badatay, shay ii sheeg aan ku camal fala bes, khalaas, way isku dhamaatay, rasuulka Ilaahayo. Nebiga muxuu ku mataqaanaa? Hal mid samee bes, waad liibaanaysaa adduun iyo aakhiro. Maxay tahay? Yaysan carabkaa ka zuulin hee dikriga Ilaahay subxaana watacaala. Walaalayaal, waa fadli weyn cajiib oo yacni lala yaabo, qof walba mu'min uu la yaabayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in aan ku camal falno, aan ku camal falno. Asxaabteeda, waa idin jeclay wallahi, khayraa idinla jeclay wallahi, wanaagaa idinla jeclay. Maanta sababta life usoo gala mataqaanaa? Xadiiskaas markaan arkay, adilooyinku markaan arkay, Qur'aanka oo dhan markaa fiirisid, boqolaal aayad waxaa arkaysaa waxay dikriga Ilahay tilmaamaya. Wax ka fal Ilah muxuu leeyahay mataqaan? Wala dikrullahi akbar. Dikriga Ilahi subxaan ayaa ugu weyn, ma jirto wax ka fadli badan. Asiga ayaa ugu fadliga badan, asiga ayaa ugu weyn, ugu ajar badan, ugu xasanaad badan. Kulli salaada dikriga Ilahay soo gelaysaa, Qur'aanka dikriga Ilahay soo gelaysaa, kusaliinta Nebi sal slam dikriga Ilahay soo gelaysaa. Kulli dhammaan in Rabbi caza aad xustid. Bal waxaan leeyahay waxay tahay adduunka dhan Ilahi wuxuu noo keenay waxay tahay in asiga aan xusno. Cajiib soo maha, walaalayaal? Khayrkaasa idinla jeclaad, walaalayaal, idinkan asxaabtiin la jeclaad. Maxaa sugaysaa? Share hal button oo ku dhufataan, ajiraad ku helaysaan hadduu ku camal falo. Ilaah idin xifdi meel baa joogtaan. Waa idin jecla, walaalayaal, idinkan waa jeceshin, waa ogahay. Ilaah subxaana wa tacala idin xifdi. Aan isku soo ducin insha Allahu tacaala. Dhammaan asxaabta daawanaysa iyo inta sii faafaysadna, Ilaah subxaana wa tacaala dembigood ha dhaafo, xasanaad iyo ajirna Ilaah subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Walaalo badan waxay leeyahay, Ilaahay dartiisa baan kuu jeclaa. Wallahi aniga ayaa ka daran. Anigoo halkan joogo waxaan islaa waxay tahay waa in asxaabtaada Facebook aad u sheegtaa, intaas qof ku jirta waa in aa u sheegtaa khayrkaas si ay ayaga u farxaan. Xitaa ciwaanka waxaan ka dhiga waxay tahay jawaabta ugu farxadda badan adduunka. Waa jawaabta ugu farxadda badan adduunka, wallahi. Maasha Allahu tacaala, Allah idin xifdiyo. Waa mahadsantiin daawashada aad daawateen. Waa ogaa idinkoo mashquulsan, idinkoo waxyaabo kala haaya, laakiin qadarin iyo jacayl ay jeceshiin ayaa u daawateen. Anigana jacayl aan u jeclahay baa usoo gala live-ka. Jacayl lagu dara jacaylna waa jacayl. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Yaan la iloobin in aad sii gaarsiisaan asxaabtiina. Waa ku mahadsantiin insha Allahu tacaala. Baarakum Allah fiikum. Waan isku soo duceen insha Allahu tacaala. Intaa baa jeclaystay, intaa baa ku gabagabeynaya dhammaantiin insha Allah. Qoraaladiin waa aqrinaya dhammaan insha Allah. Marka videoga ay dhamaato, hadda videogu sii socdaa, marka qoraalada way socotaa. Marka videoga ay dhamaato, qoraaladiin dhammaan waa aqrinaya. Ma jirtaa fikrad? Ma jirtaa walaalaha waxaad la wadaagaysa? Commentiga halkan ku qor, commentiga walaalaha kalena way sii aqrinayaan. Allah idin xifdi insha Allahu tacaala. Baarakum Allah fiikum, jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.